Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa diblomaasiyiinta caalamka ugu baaqay in ay kooxda xumaanta ku sifaysan ee TPLF dhibaatooyinka kala duwan ee ka wado ay tahay dhibaato qalalaasa iyo weliba dhibaatooyin saameyn weyn ay ku geysatay dalka ay ku doonayso inay rabshado iyo dhibaatooyinka abuurto, halka ay dowladda Itoobiyana ay ka wado howlgal ballaadhan oo islamarkaasina ay sarreynta sharciga ku xaqiijinayso oo islamarkaasina dalka ay ku nabadaynayso. Waxaana uu ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen inay diblomaasiyiintu doorkooda ka qaataan sidii ay caalamka beesha caalamka kusoo bandhigi lahaayeen doorka Itoobiya ka wado sidii ay u ilaalin lahayd sarreynta sharciga oo islamarkaasina amniga iyo nabadgelyada, gaar ahaana deegaankaasi Tigray oo loo dabargoyn lahay kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday ay u baabi'in lahayd ay ku jirto. Waxaa la sheegay shacabka ku dhaqan magaalada Waaja ayaa sheegay in laga guuleystay islamarkaasina kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF dhibaatooyin kala duwan ee ay u geysatay. Waxaa ka socota islamarkaasina dhibaatada kala duwan ee tooska loogu wado shacabka Waaja ayaa sheegay. Cabdilaahi Rabi ayaa soo koobaya.
Ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa kooxda argagixisada ee TPLF ka xoreeyey aagaga loo yaqaano Waaja iyo Tumuga. Dadweynaha goobahaasi ku nool ayaa soo dhoweyn diiran u fidiyey ciidamada gaashaandhigga ee guusha goobahooda ku soo gaadhay ee cadowga ka xoreeyey. Dadweynaha ku nool magaalada Waaja ayaa ka hadlay afduubyadii iyo cadaadisyadii ay kala kulmi jireen kooxda xumaanwadaha ee TPLF. Haweeneydani waxay leedahay sida dameeraha ayay noo arki jireen ee noomayna arki jirin dadka oo kale. Iyaga waxaan ku tilmaami karo anugu ma garan karo, eri aan ku sheegana ma garan karo. Waxay ahaayeen kuwo dad u eg laakiin shayaadiina. Korka ama dubkooda sare dad buu u egyahay, laakiin gudahoodu xumaan baa ka buuxda, ayay tidhi. Ninkani waxaa kooxdaasi TPLF uu ku tilmaamay dhiigmiirato hurdala'aan ku riday. Wayaanadu waa dhiigmiirato dhab ah oo dhiigga shacabka ayay fuuqsatay. Ilaahay baa naga soo gaadhay. Dhibaatooyin waaweyn ayay nagu hayn jireen, si xor ah looma hadli karaynin. Dhibaatooyin badan ayaana haystay. Way mahadsan yihiin ciidamada gaashaandhigga iyo dowladduba. Qaar kale oo dadkaasi ka tirsan waa dadweynaha ku nool magaalada Waaja ee ciidamada gaashaandhiggu ay TPLF ka xoreeyeen ayaa sheegay inay TPLFtu habeen habeenkii garaaci jirtay si bilaa sababa. Waxay dadweynahaasi ay shucuubaha kale ee degan goobaha weli gacanta ku hayso kooxda TPLF ay ugu baaqeen inay wada shaqayn la yeeshaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka si iyaguna si lamid ay uga xuruubaan dhibaatooyinka haysta. Dadkaasi waxay caddeeyeen in guusha ciidanku ay u keentay hawo caafimaad qabta.
Kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ayaa la sheegay inay carruurta da'da yaryar ay u adeegsato inay ciidannimo ay ku howlgeliso, arrintaasina dhibaato weyn ay ku tahay shacabka deegaankaasi Tigray. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Burcadda TPLF ayaa la ogsoon yahay in muddo ka badan 40 sano ay ahaayeen kuwa keliya ee ka faa'iidaysta arrimaha siyaasadda, iyaga oo gabaad ka dhiganaya inay yihiin kuwa ka shaqaynaya maslaxadda shacabweynaha ummadda reer Itoobiya iyo kuwa deegaanka Tigray. Balse horumarka ay muddada dheer ku baaqayeen waxa uu ahaa mid keliya ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaadka tirada yar ee maamulka hayay oo hal qoys ahaa. Araya Tesfaye oo ah wariye ay warbaahinta qaranku ay waraysatay ayaa waxa uu sheegay in ubadka ay dhaleen mas-uuliyiinta TPLF ay waxbarashada u diri jireen meelo badan oo caalamka ka mid ah, marka ay soo laabtaanna ay haystaan ballanqaadyo cad oo ah in ay noqonayaan milyaneero. Wariyaha ayaa waxa intaas ku daray in shakhsiyaadka dabada ka riixaya dagaalka ayna faa'iido ugu jirin ummadda Itoobiya, ayna yihiin kuwa carruurta ay dhaleen gaadhsii heer sare, islamarkaana raba in ubadka deegaanka Tigray ay u adeegsadaan ciidan ahaan. Qaar ka mid ah da'yarta ay hubaysay TPLF oo isku dhibay ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in xitaa aynan fahmi karin sababta dhabta ah ee u dagaalamayaan, kuwaasoo waqti xaadirkan ay ka soo gaadhay dhibaatooyin laxaad leh. Warbixinno kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in carruurta ay dhaleen qaybaha ka mida shacabka Tigray ay kooxda burcadani u adeegsanayso dagaal, halka carruurta ay dhaleen TPLF ay ku raaxaysanayaan hantidii ay ka dhaceen shacabweynaha reer Itoobiya.
Saraakiisha TPLF ee islamarkaasina ee gobolku kasii dhacayo ayaa waxay cambaareeyeen islamarkaas ammaan soo jeediyeen ciidanka gaashaandhigga, iyaga oo ay khaldamaya oo hadalkoodu uu yahay mid naxdin ay ka muuqato oo islamarkaasina aanay daacad ka ahayn inay ammaanaan ciidanka gaashaandhigga. Nasradiin Xasan ayaa mar kale soo koobaya.
Kooxda budhcadda ee TPLF waa mid ku caanbaxday kala qaybinta iyo isku dirka ummadda reer Itoobiya. Siyaasadda qaawan ee TPLF ayaa ah mid ku salaysan halkudhegna u ah haddii aanan talin waddanku ha burburo. Hogaamiyaha macangaga ee gobolkiisu sii dhacayay TPLF Debretsion ayaa isaga oo ku naaloonaya weerarka ay u geysteen ciidanka saldhigoodu yahay waqooyiga dalka ayaa hadallo isdhexyaac ah ku sifeeyey ciidanka gaashaandhigga ee waqooyiga dalka, kaas oo ammaan kala duldhacay. Hadalka Debretsion ayaa u muuqda mid ka keenaya xaaladda uu ku jiro.
ከውጭ ኃይል ጋር ተሳስሮ የራሱን ዜጋ የሚመታ ሰራዊት ሊኖር አይችልም። እንዴት አይነት ተገላቢጦሽ ይሆናል? ሰራዊት ለህገ መንግስት፣ ለህዝብ የቆመ ነው።
Waxaa kale uu caddeeyey hogaamiyahani in ciidanka Itoobiya ayna ahayn kuwa ay taageeraan ama gargaar ay ka helaan shisheeyaha. Saraakiisha budhcadda ee TPLF ugu sarsaraysa oo ka hadlay xaaladda taagan ayaa baahiyey hadallo been abuur ah oo ka dhan ah ciidanka gaashaandhigga, kuwaas oo ay ku sheegeen in ciidanku uu waxyeello soo gaadhsiiyey shacabka Tigreega. Qaybahan ka midka ah ururka TPLF waxa ay si cad u qirteen in weerar badheedh ah ay u geysteen ciidanka, iyaga oo ku andacoonaya inay tahay tallaabo wakhtigeeda ay qaadeen. Kooxdan oo carabkoodu isqabanaynin ayaa siyaabo kala duwan uga warramay weerarka u geysteen ciidanka. Guud ahaan kooxda ayaa dhufays ka dhiganaya iyaga oo isku ekeysiinaya inay difaacayaan shacabka Tigray, balse dharbaaxa kala duwan maalmihii ugu dambeeyey kala kulmayay ciidanka gaashaandhigga ayaa waxay wakhti xaadirkan la ildaran yihiin jugta ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranku.
Waxaan warbixin idinka haynaa shakhsiga la yidhaahdo Herman oo islamarkaasina si weyn u taageeri jiray kooxda TPLF ee islamarkaasina xumaanta ku sifooday ayaa warbixin isaga ku saabsan waxay noo soo koobaya Cabdilaahi Rabbi.
Herman Cohen oo caan ku ahaa taageeridda iyo qarqarinta xumaanta iyo xadgudubyada ay geysan jirtay kooxda xagjirka ee argagixisada ee TPLF tan iyo xilligii ay awoodda maamulidda Itoobiya qabsatay ayaa markana baahinaya qormooyin uu kooxdaasi taageerada u hayo uu ku muujinayo. Herman Cohen wuxuu soo ahaa kaaliyaha wasiirka arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. 27kii sane ee lasoo dhaafay ee kooxdaasi xumaantu ay dalka la degtay ee xadgudubyada fidsan geysan jirtay, kuwa taageeri jiray ee ceebahooda qarqarin jiray ma ayn ahayn keliya kuwa dalka gudihiisa ku sugnaa, balse waxaa ka mid ahaa kuwo ajnebi ah oo ka mid ahaa uguna weynaa Herman Cohen, waa siyaasigaasi Maraykanka. Siyaasigaasi Maraykanku wuxuu ahaa shakhsi xidhiir soke oo sarreeye la lahaa kooxda iimaanlawayaasha ee TPLF oo dhinac walba ka taageeri jiray isagoo shaadhka sharciga wata. Ninkaasi muddadii ahayd 1989kii ilaa 1993dii ee tirstaariikheedka Yurub waxa uu soo ahaa wasiirka kaaliyaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Intii ka horreysay 1987dii ee tirstaariikheedka Yurub waxa uu soo ahaa safiiro fadhiya wadimo kala duwan dowladda Maraykanka. Xilligii dowladdii madaxweyne Ronald Reagan ee dalkaasi Maraykanka waxa uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan golaha amniga ee qaran. Waxaa kaluu ahaa kaaliyaha arrimaha kala duwan oo madaxweynaha dalkaasi waa Ronald Reagan. Waxaa kaluu soo ahaa khabiir sare oo dhinaca arrimaha qaaradda Afrika qaabilsan oo golahaasi ka tirsan. Ninkanoo awooddiisa uu dhinaca dowladda Maraykanka ka haystay adeegsanayey ayaa dhinacyada dagaalamaya xilligaas Itoobiya ka jiray isagoo iska dhigaya qof dhexdhexaadinaya ayuu qaar u xaglin jiray, qaarna uu ku tuman jiray. Qaar badan ayaa ka marakacaya in sanadkii 1991dii ee tirstaariikheedka Yurub dhexdhexaadintii dhacday ee Itoobiya ka dhacday uu kooxdaasi xagjirka u hiiliyey. Kooxdii dergiga bedeshay ee dergiga ka guulaysatay ee aradkiila timid ayuu la yeeshay saaxiibtinimo xooggan, waa kooxda xagjirka ee TPLF. Cohen wuxuu cadow xun u ahaa dalka Itoobiya, kaasoo ka soo horjeeda oo qarqarin jiray xadgudubyada xuquuqda aadanaha ay kooxdaasi xagjirka ee TPLF ay muwaadiniinta dalka u geysan jirtay, isagoo isku dayayey inuu Adduunka kale tuso muuqaal wanaagsan oo u samayn jiray kooxdaasi TPLF-ta. Herman Cohen waxa uu yahay shakhsi indhaha iyo dhegahaba ka xidhay dhibaatooyinkii iyo xadgudubyadii ay kooxdaasi TPLF muwaadiniinta dalka Itoobiya u geysanaysay muddadii dheerayd ee rubuc qarniga ka badnayd. Si bilaayaxyaxa ayuu wuxuu u sheegi jiray inay kooxdaasi ay xoojisay nidaamkii dimuqraadiyadda ee dalka ka jirtay, wuxuuna si cad u muujinayey saaxiibtinimada xooggan ee uu kooxdaasi la leeyahay. Waxaa la arkay isagoo marar kala duwan ka hadlayey waxna ka qorayey dimuqraadiyadda TPLF-tu ay Itoobiya u keentay, isagoo been ka sheegayey xaqiiqooyinka jira. Cohen waxa uu qalinkiisa ku dilayey kuwa ay waxyeelooyinku ka soo gaadhi jireen TPLF-ta. Haddaba Herman Cohen oo waxaasoo dhan soo mariyey dalka oo kooxdaasi xumaantana sidaa u soo taageerayey ee gardarada ku taageerayey ayaa markana wada taageeradii qallafsanayd ee bilaayindhaha ahayd ee uu siinayey kooxdaasi TPLF-ta, isagoo sheegaya oo wax ka sheeg sheegaya, khaladna ku tilmaamaya tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaadayso ee sharciga ay ku ilaalinayso, isagoo u hiilinaya kooxdaasi ay marka horeba saaxiibada ahaayeen.
Xubnaha ka tirsan xisbiga Ezema ayaa dhiigooda ugu deeqay islamarkaasina ciidanka gaashaandhigga howlgalka ballaadhan ka wada dalka si amniga iyo nabadgelyada dalka loo xoojiyo iyo sarreynta sharciga ilaalinaya ee ku howlan si dalka loo nabadeeyo. Nimcaan Cismaan ayaa soo koobaya.
Madaxda iyo xubnaha xisbiga arrimaha bulshada iyo cadaaladda ee muwaadiniinta Itoobiya ee loo soo gaabiyo Ezema ayaa waxa ay ka qayb galeen ololaha dhiig shubista ah ee heer qarankaasi oo ah mid lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga ee dalka. Shiwasa Asafa, guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa tilmaamay in ololahani ay kaga qayb galeen in ka badan 100 qof oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, waxaana uu sheegay in tan oo kale ay ka socoto qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka oo ay ka qayb galayaan xubnaha xisbigaasi. Geestoodana haddaba shakhsiyaadka dhiig shubistani ku deeqeeyey oo ka mid ah xubnaha xisbiga Ezema ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay waxa ugu yar ay rabaan in ay kaga qayb qaataan waajibaadka qaranka ka saaran, iyaga oo tilmaamay in dalka ay u hurayaan wax kasta oo ay naftoodu qayb ka tahay. Geestiisana Yareer Alamayo, madaxa arrimaha dhalinyarada ee xisbigaasi, ayaa waxa uu da'yarta ugu baaqay in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan ololayaasha noocani ah ee dhiig shubista, kaasi oo lagu taageerayo ciidanka gaashaandhigga. Ishawaas Asafa, guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa si kulul u eedeeyey falalka kooxda TPLF, isaga oo ku tilmaamay in weerar laga yaxyaxo ay u geysteen ciidamada gaashaandhigga ee fadhigoodu yahay waqooyiga dalka, waxaana uu shacabka Itoobiyaanka ku baaqay in looga baahan yahay in ay ciidanka garab istaagaan, isaga oo sheegay in ay sii xoojinayaan taageerada uu waddanku uga baahan yahay.
Mas'uuliyiin ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaatay kulan lagu qabtay oo islamarkaasina ku saabsan nabadgelyada gobolka Gedo ee ka tirsan dalkaasi Soomaaliya. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Degmada Boholgaras oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya waxaa ka qabsoomay shir wada tashi ah oo ay ka soo qayb galeen wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Sheekh Axmed, hogaaminta gobolka Afdheer Korneel Nimcaan Xuseen Yuusuf oo ah taliya ku-xigeenka birgeedka koowaad ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo Korneel Maxamed Cabdi Geele, taliyaha rejimentiga koowaad birgeedkiisa koowaad ee ciidanka xoogga gaarka, mas'uuliyiinta degmada Boholgaras oo ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Doolabay ee gobolka Afdheer. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay odayaal dhaqameedka ku dhaqan degmada Boholgaras. Ahmiyadda shirkan ayaa ah sii xoojinta iyo sii adkeynta howlaha nabadgelyada, maadaama nabadgelyadu tahay geed la harsado, iyo isku xidhka hay'adaha amniga. Waxaana maruu kulankani soo dhammaaday warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Sheekh Axmed.
Waxaan ahayn tiimkii heer deegaan iyo heer gobol isugu jiray ee gobolka Afdheer soo aaday, una soo aaday xoojinta iyo dardargelinta shaqooyinka nabadgelyada, kuwa horumarka iyo kuwa maamulka suuban. Waxaan maanta nimid marka degmadan Boholgaras oo ah degmo ka mid ah gobolkan Gedo, ismaamulkan Jubbaland. Waa degmo xad la leh laba degmo oo deegaankeenna ah, degmada Baari iyo degmada Doolabay. Sidaa darteed waxaan halkan u nimid marka in aan samayno isku xidh bulsho, isku xidh maamul, wada shaqayn in la yeesho, maadaama dadka halkan degan ay yihiin dad Soomaaliyeed, isla markaana degan xuduud xad la leh degmooyin ballaaran oo kuweena ah, si amniga loo sii xoojiyo, si bulshada hadday isku xidhnaato aan ka dhigno bulshada kuwa isku xidhan oo wada shaqayn haya. Kulan wanaagsan baan la qaadanay.
Run ahaantii kulan aad u wanaagsan oo aad u farxad badan buu ahaa, kaas oon rajo badan ka qabna haddii la yidhaahdo inuu dhanka amniga iyo dhanka isku xidhka bulshadaba uu wax badan ka qaadan doono. Wacyigelin badan ballaaran baan ka samaynay, maamulada shirar joogta inay yeeshaan baan maaragtay ka dhignay. Bulshada halkan degan oo run ahaantii ah bulsho ku caanbaxday amniga, oo markaan dhabtii dhinac ka eegno goobaha ugu muhiimsan ee amniga dalkeena uu ku tiirsan yahay ee degmada Boholgaras ay ka mid tahay, ayaan maaragtay yacni inaan u muujino dadku siday walaalo u yihiin, siday dan uga dhaxayso nabadgelyo, siday dan horumar iyo dhaqaale uga dhaxaysa inaan tusno. Marka sidaa darteed kulankan maanta wuxuu noogu soo gabagaboobay si aad u qiimo badan, wuxuuna ahaa kulan muhiimad ballaaran u leh sugidda amniga u leh buu ahaa, gaar ahaan ammaanka xaggiisa u leh.
Sidoo kale waxaa isaguna aan wareysanay guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Xamow.
Waxaan maraynaa xuduudda dheer ee gobolka Afdheer uu la leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maantana waxaan joognaa degmo ka mid a degmooyinka xuduudda ku yaalla dhinaca Soomaaliya oo la yidhaahdo Boholgaras. Haddana waxaa noo muuqata jiingadii Luuq Ganane, jiingadii siba maaragtay noo muuqata. Waana soconaynaa oo dhammaan xuduudda degmooyinka ku yaalla ee Soomaaliya iyo Itoobiya shirar iyo wacyigelin kala duwan ayaan shacabka siinaynaa, sidii amniga loo adkayn lahaa, sidii xuduudaha loo adkayn lahaa, sidii loo ogaan lahaa baahida dhabta ee bulshooyinka ka jira, sidii loo adkayn lahaa amniga dalkan Itoobiya, kaasoo maaragtay maanta dagaal yar oo koox argagixiso ah ay ku furtay oo kaga furtay gobollada waqooyi. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda soo afjarmi doona, maadaama kooxdaas ay xiriiro badan lahaayeen dhinaca xuduudda Soomaaliya, ay xiriiro badan ku lahaayeen, sidii aan uga soo afjar lahayn xuduudaha annaga maaragtay aan u adkayn lahayn, u ilaashan lahayn, dadka u wacyigelin lahayn, wax ugu sheegi lahayn ayaan maaragtay hawsheeda ku jiraa. Haddana waxaan joognaa degmada Boholgaras, waxaan usii gudbaynaa Qooney, waxaan usii gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Yeed ilaa iyo Ceel Berde ilaa iyo xuduudda oo dhan. Shirar shacab baana maaragtay ku qaban doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna aan wareysanay Korneel Nimcaan Xuseen Yuusuf oo ah taliya ku-xigeenka birgeedka koowaad ee ciidanka xooga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Mahad Iili oo ah taliyaha ciidanka degmada Boholgaras ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan kor sii qaadaynaa amniga sidii gacanta loogu dhigi lahaa, labada dhinacba aanu iskaga kaashan lahayn, aan waxba ugu soo dhex dhunteen. Taa daraaddeed ayaan hadda halkan ma taqaannaa shirka wada tashiga ee hay'adaha amniga ee ka kooban iyo ma taqaannaa wasiiraduna ka qayb gale ayaan maanta sii dardargelinaynaa, una socon doonaa. Socdaalkana wuu sii socdaa, xuduudaha meel kastana waan mari doonaa.
Aad maxaan ku rahday, waxaan aad maxaan ku rahday usoo dhaweynayaa martida sharafta leh ee noo imaatay ee heer gobol iyo heer kalil iyo maxaan ku rahday ciidamadan niyuga gaarka awal booda shaqaynaynay. Aad iyo aad baan maxaan ku rahday usoo dhaweynaynaa in shaqada lasii dardargeliyo oo shaqada la xoojiyo oo maxaan ku rahday gacmo wada geeljabiga wax ku dhaqan baa la yidhi, aan maxaan ku rahday shaqada sii dardargelino. Aad baan usoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka. Maxaan ku rahday aad baan ugu farxay macnaha barnaamijyadiisa waxaa maanta ballan qaaday. Annaga meeshaan waxaa weeye ciidamada gaarka ayaa awalna taakulin jiray. Marka waxaan maxaan ku rahday aad usoo dhaweynayaa sida sharafta leh maxaan ku rahday wax walba noogula ballan qaaday, juhdiga noogula bixiyey.
68 xubnood oo kala duwan oo ka howlgeli doona howlaha dabagalka xoolaha iyo khayraadka beeraha ee deegaanka Soomaalida ayaa tababar lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Warbixintan faahfaahinteeda aan gudubno.
Tababarka ee maanta lasoo gabagabeeyey waa tababar uu fulinayay qoladan CSA da. 12 cisho ayuu tababarkan socday. Hawsha ay loogu talagalay dadkan xubnaha ka qayb qaatay waa waxa weeye 68 xubnood, 55 xubnood oo ah xubnaha soo ururinaya xogta ee enumerators la yiraahdo, iyo 13 xubnood oo kormeere ah oo kormeeraya. Run ahaantii hawshan waa hawl loogu talagalay in lasoo aruuriyo xogta wax soo saarka beeraha iyo tirakoobka xoolaha. Sanad hadda lasoo dhaafay 2012-ka waa la qabtay ahayd, goldaloolooyin baa ka jiray. Ilaa sanadkanita maxaa aheeday loogu talagalay dadka lasoo xulay inay yihiin dad Soomaali ah ee luuqadda iyo dhaqanka bulshada garanayo, maadaama hadda kahor goldaloolooyin ay jiraan, haddana ay noqoto inay maarata xog dhab ah oo tayo leh ee loo kalsoonaan karo inay soo aruuriyaan. Ujeeddada laga leeyahay waa taa. Xataa ka hor qodadan CSA-ga wixii ka horreeyey sanadka 2012-ka, run ahaantii Sample wey waxay qaadanayeen. Samplekana muxuu ku ekaa laba gobol, waa Faafaan iyo City. Inta ugu badan waxa laga samayn jiray Faafaan iyo City. Waxa laga sameeyey ayaa haddana la generalize garan karo deegaanka lagu salayn jiray. Sanadkan maxaa laga sameynayaa? Ilaa 316 goobood oo ku yaala 86 degmo oo deegaan ka mid ah, isla markaana guud ahaan 11-ka gobol waa la gaarsiinayaa xogta, waa laga soo arurinaya. Markaad eegta scopekiisu waa scopeka uu ka sareeyaa kii hore. Marka qorshaha xukuumadda ay qabanayso, waxa ugu horeysa xukuumadda ay eegeyso waxa weeye xogta dhabta ee lahayo. Tusaale ahaan, haddii tirada dhabta ee xoolaha ee deegaanka ku nool aan la garanaynin, way adagtahay inaad qorshayso tallaalka xoolaha ee la sameynayo, way adkaanaysaa inaad qorshayso daaweynta xoolaha ee la sameynayo. Marka run ahaantii maxaa laga yaabaa inaad hoos ay uga dhacaan qorshahaaga, yacni haddaad haysan xog. Marka xogta waa xog aada muhiim u ah run ahaanta aan is leenahay, hadday noqoto heer federaal iyo hadday noqoto heer deegaanba, ahmiyad ballaaran ugu fadhida qorshayaasha. Hadda maxaa la diyaarinaya? Od ogtahay qorshihii 10-ka sana deegaan ahaan waa la diyaariyey, dal ahaan waa la diyaarinayaa. Ilaa xogta dhabta ah ee maaragtay lahaya haddaysan ahayn mid dhab ah ee xogta laga duulaya ay tahay xog maaragtay qabyo ah, way adkaanaysaa in qorshe dhab ah aada diyaariso. Marka kaa wuxuu naga caawinaya qorshayaasha xukuumadda in maaragtay ayuu naga caawinaya.
Qaar ka mid ah tababar qaatayaashii tababarkan loo soo xidhay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in goob walba ay tagaan si loo helo xogta dhabta ah ee xoolaha iyo wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanka Soomaalida.
12 maalmood ayaan tababar qaadanay oo ku saabsan qaabkii loo soo ururin lahaa xogta, iyadoo la adeegsanayo aalado casriya oo taabka, sidii loogu soo ururin lahaa degmooyinka xoogaha lasoo ururinayana ay tahay xoola dhaqatada iyo weliba wax soo saarka beeraha. Waxaan si fiican bay noo siiyeen tababarkii, qaab fiican, macallimiin fiican baa joogay, si fiicanna faham buuxa waan ka qaadanay wixii xog lasoo ururin lahaa. Xogtaasoo noqonaysa gashi u noqonaysa deegaanka, waxyaabaha laga qaban doono ama loo qaban doono degmooyinka marka loo dhaadhaco, taasoo gashi u noqon doonta guud ahaan deegaanka. Si fiican baan u qaadanay tababarkeedana. Hadda waxaa dhiman in goobihii laga soo ururin lahaa la tago oo goobtii si fiican xogtii looga soo ururiyo, insha Allah. Way naga go-an tahay. Waxaanan aada ugu faraxsannahay inaan maanta aan nahay dadkii ka soo jeeday deegaanka laga soo ururinayay xogta, oon garanayna dhaqankoogii, afkoogii, oon isfahmayno, inaan maanta annagii ahaan aan tegayno oon xogtii ka soo ururinayno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in howlgal ballaaran oo isla markaas loola dagaalamayo musuqmaasuqa laga wadi doono, la bilaabi doono, iyadoo lala kaashanayo dalalka ay dariska yihiin. Waxaana kulan watashi oo arrintaas ku saabsan uu kala yeeshay madaxweynaha dalkaasi Malawi Lazarus Chakwera, oo ay ka wada hadleen sidii musuq maasuqa si weyn looga wada hortegi lahaa oo iskaga kaashan lahaayeen labada dal sidii arrimaha baahsan ee musuq maasuqa loo xoojin lahaa, howlaha laga hortegayo, sida ay sheegayso warbixinta aanu ka helnay ee SABC. Waa hagaag, waxaan intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqada tibnacayga. Nabadgelyo.